Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nin odaya oo nabadoona oo runtii wax weyn ah ahaa ummadda u ahaa baa saaka halkan ku aasnay. Dadku mar kasta waa dhintaan oo Ilaahay baa u qoray dhimashada, laakiin waxaa khasaaraha in dad jiriya oo aan la garanayn oo mabda' lahayn inay ummadda laayaan maane wax kaloo camal aysan ka dhicin inay dilaan qofka ugu fiican. Waxaan ku tilmaami karnaa khasaare weyn oo nagu dhacday iyo guuldarro runtii in maalin kasta qof la dilo oo qofkii dilana uu iska tago oo magaalada dhinac ka galo waa khasaare weyn. Runtii waxaan qiraynaa in guuldarro weyn ay xalay nagu dhacday. Haddaan nahay ciidanka booliska ama dowladda Puntlandna, waxaa u sugnaatay guuldarro weyn, laakiin waxaan ballan qaadaynaa insha Allah in shaqo la yaqaan aan qabanno. Dadkuna waxaan ka rabnaa inay nagu taageeraan shaqadaas. Mar kasta annaga waxaan qabanaynay waxay ahaayeen oo maxkamadeyna askartii. Saaka shacabka reer Gaalkacyo waxaan u sheegaynaa inay dadku diyaar u noqdaan in dadka waaweyn la qabto, raallina ka noqdaan. Waxaannu hubnaa maalin kasta qof askaraya waa la keeni karaa, laakiin annaga waxaan ka shaqayn laanahay dadka odayaasha oo diidan dadka waaweyn oo reer Gaalkacyoodka oo kiisaskan ku lugta leh in la qabto. Hadda waxaannu go'aansanay shaqooyinka inaan qabanno, waxaana rajaynaynaa inaan ku guulaysanno. Haddii laga aamuso, dadka hay-adaha amniga loo daayo, waxaan idiin ballanqaadaya weligeed Gaalkacyo inaan Al-Shabaab qofna ku dilin. Laakiin haddii laga daba hadlo oo dadka madaxda mataqaana cadaadis la saaro, khaasatan isimada iyo odayaasha waaweyn, haddaysan arrintaa ka aamusin oo ciidanka gacantiisa aan loo fasixin, dhibaatadaana waa taagnaanaysaa. Waxaa xaqiiqa ah oo annagu xogaalnimadii ognahay cid Gaalkacyo ka baxsan oo falalkan abaabulaysaa ma jidho. Annaga qof koonfur ka yimidna halkan waxba kuma dili karo, mana amri karo, mana maamuli karo. Shaqadan cidda wadda waa la ogyahay, dadkuna waa ogyihiin, innaguna dhanna waa ogna, hay-adaha ammaankuna waa fahamsan yihiin. Insha Allahu tacaalaa arrimahaas waanu ku guulaysan doonnaa. Khasaaraha maanta dhacay ama xalay nagu dhacayna waxaan rajaynayna inaysan dib damba noogu dhicin. Dadka shacabka waa inay ciidanka la shaqeeyaan, kalsooni ku qabaan, qofkii laga shakiya la soo socodsiiyaan, lambarada ay leeyihiin boolisku la soo xiriiraan, si mar kasta aynu u ammaan helno insha Allah. Annagu qof aan iska dillo ma jiro. Qof kasta waa la baaraya, qofkii dembiilaha uunbaa sharciga la horgeynaya. Sidaa in lagu qanco weeye.